Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maqal Dadkaaga oo aan idinka soo tabino telefishinka qaranka. Barnaamijkan inta badan waxaan kusoo casuunaa mas-uuliyiinta sarsare ee qaranka. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah wasiirka waxbarashada ee Somaliland oo halkan ila jooga. Waxaa kaloo iyaguna halkan ku sugan kaabayaashiisii, agaasimayaashii waxyaha iyo marti sharaf qiimo leh oo ay ku jiraan xubnaha dugsiyada gaarka ah iyo dadweynuhuba. Inkastoo tiradii aanu ka casuunay dugsiyada gaarka ah aanay haatan iga muuqan halkan, oo 20 xubnood aan u dirnay kaadhan oo dugsiyada gaarka ah, ilaa imikana aan ka hayo hal qof oo ka socda dugsiga Ilays, adiguna iyo dugsiga Irshaad, laba qof Irshaad, saddex qof, adiguna Caalami School. Waa afar qof ayaan ka hayaa 20kii xubnood aan ka soo casuumnay. Haye, salaama. Waayahay, xubnahaasi ayaa ka yimi, shan qof weeyaan dugsiyada gaarka ah, 20 qofna waan ka soo casuunay. Wasaaradda iyaduna waxaan uga mahadnaqaynaa dalabkii aanu ka dalbanay inay barnaamijkan ka soo qeyb galaan, oo dhab ahaantii si hufan uu wasiirku nooga aqbalay oo sharaf leh, oo aan uga mahadnaqayno isaga iyo xubnihiisa kale ee maamulka ee halkan ku suganba. Wasaaradda waxbarashadu waxay soo jirtay tan iyo intii Somaliland lagu dhawaaqay 1991kii, waxaana ay soo martay marxalado kala duwan oo marba heerkii taagnaa ay la saanqaadaysay. Wasaaraddu si xooga ayay u kabacday sida ay u kabcayeen hay-adaha kale ee dawliga ah ee qaranku, maalinbana waxbaa ku soo biirayey. Muddooyinka dambe waxaan maqlaynay muran ka dhexeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka ah, kaasoo ku saabsan xeer nidaamyaha ay wasaaraddu soo saartay oo hab sharci oo ay ku maamulayso dhammaan dugsiyada dalka iyo xarumaha waxbarashada ee kala duwan. Waxaan jeclaan lahaa in idinkoo si hufan u wada hadlaya, su-aaluhu aan la dabaqayn, maxaa yeelay xintan iyo ficiltan, oo wasaaradduna ay tahay hooyadii dugsiyada dawliga iyo kuwa gaarkiibana ay yihiin ilmihii, in maxaa heeday halkan aan ku wada hadallo, oo haddii soo jeedimeeyo su-aalaba la soo jeedinayo iyadoo jawiga uu degan yahay in halkan laga soo jeediyo. Waxaan codsan lahaa marka hore wasiirka inaan warbixin weydiisto si barnaamijka halkan uga soo jeediyo. Wasiir, kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Warbixintan dhiibaya waxay noqon kartaa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku qarankan Somaliland iyadaa uga mas-uula, iyaga uga wakiil ah waxbarashada waddanka oo dhan, malcaamadda qur-aanka laga bilaabo ilaa jaamicadaha. Wasaaradda iyaa qarankan uga wakiila waxbarashada waddankan. Waxay u kala baxaan waxbarashada waddanku dugsiyo hoose, dhexe, qaar sare, jaamicadaha, malcaamadaha, intaasoo qayboodba way leeyihiin. Hase yeeshee dhammaantood waxaa laga doonayaa in ay ku socdaan sharciga dowladdu ay soo saarto ee waxbarashada ku shuqul leh, in ay u hoggaansamaan manhajka iyo barnaamijka waxbarashada ee dowladdu ay u qoondaysay waddankan in ummaddiisa wax lagu baro. Waxaa ku jirta meesha iyana iskuullada gaarka loo leeyahay waxay hoos yimaadaan oo si buuxda ay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada, sababtoo ah kol haddii sharcigii dowladdu uu qorayo xeerka lambar 77 120 2018kii baarlamanku uu saxeexay ee madaxweynuhu uu saxeexay, waxaa ku qoran in wasaaradda waxbarashadu wakiil ay uga tahay, mas-uul ay ka tahay wax allayaala wixii waxbarashaa ee waddankan ka hirgelaya. Sidaa aawadeed dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay hoos yimaadaan wasaaradda waxbarashada. Waxaa laga doonayaa inay manhajka waxbarashada ku socdaan. Waxaa laga doonayaa wixii amar ah ee wasaaraddu ay soo bixiso inay ku socdaan. Waxaa laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan marka ugu horeysa, si loo ogaado waddankan inta iskuul ee jirta ee gaarka loo leeyahay, inay isdiiwaangeliyaan, in cashuurta dowladda ee ku waajibtay, ama mid macalin laga qaado ha noqoto ama mid caashal macaash laga qaado.
Meheradaasi ah waxbarashada ha ahaatee, inay isdiiwaan, inay bixiyaan cashuurteeda oo waddanka cashuurta ay siiyaan ayaa laga doonayaa. Macalimiinta iyo waxa la yidhahda wixii khuseeya iskuulladaasi gaarka loo leeyahay waxaa looga qaataa tilmaan looga qaataa qaynuunka ama sharciga iyo xeerka dowladda ay soo saarto ee wasaaradda waxbarashadu ay uga wakiil tahay. Intaasaan ku koobi lahaa iminka wakhtigan xaadirka ah.
Baryahan waxaa jiray, wasiir, in idinka iyo dugsiyada gaarka ismaandhaaf idiin dhexeeyey oo aad moodeysay maxaaday si qaawan in warbaahinta ay uga socday xaaladaasi. Arrintaa ka waran.
Arrintaasi de in la buunbuuninayo mooyaane, annagu wasaarad ahaan wax dhibaato ihi nagama haysato, buuq ma aragno. Keliya waxaanu soo jeedinay oo 200 iyo dheeraadka dugsi ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee privateka ah aanu ku wargelinay in ay isdiiwaangeliyaan sanad walba. Diiwaangelintu buuggaa ku hor yaalla ee ah xeer nidaamiyaha oo ah mid fasiraya xeerka waxbarashada ee waddanka, waxaa ku yaalla in sanad walba dugsiyada privateka ay isdiiwaangeliyaan, xeerlaaliyaha qaranka ay iska diiwaangeliyaan, wasaaradda waxbarashada ay iska diiwaangeliyaan. Macnaheedu taa wuxuu yahay iskuulkii aan isdiiwaangelin sanad kasta ma aha mid wasaaraddu ay aqoonsan tahay, waxbarashada waddanka midu jira ma aha. Waxaanu isku haynaa, isku hayn kale maaha, iskuulladii waxay diidan yihiin badankoodu, intooda badan in isdiiwaangelisa way jirtaa oonu xaflada u samaynay, laakiin badankoodu waxay diidan yihiin in ay diiwaangelintii laga doonayeyna ay sameeyaan, cashuurtii waddanka uu ku doonayeyna ay bixiyaan. Waa intaasi sheekada meesha annaga xaggayga ka jirta.
Cashuurtu may badan tahay, wasiir?
Ma badna, waa wax yar macalinka.
Sanadkii mise noqonaysaa dugsiga gaarka qiyaastii?
Waxaa ka jawaabi doonaa Yuusuf.
Yuusuf, microfoonka. Waa intee leeg cashuurta laga rabo dugsiga markuu ruqsadda qaadanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dugsiga gaarka loo leeyahay waa saddex qaybood. Mar waa KG iyo lower primary. KG iyo lower primary markuu yahay, tacriifadda sanadka dhan ku waajibtaa waa $100.
Sanadkoo dhan?
Sanadkoo dhan. Haddii uu dugsigaasi uu u raaco intermediate, waxaa ku kordhaysaa $200. Haddii uu secondary yahayna, sanadka dhan isagana waxaa ku waajibaya $300. Tacriifaddu intaasay dhantay gebigeeduba.
Waayahay, ka waran?
Raaciyo.
Aye.
Waxaa jira iyaga dugsiyo aanay cashuurba laga doonayn Oo dugsiyada khayriga ah ee dhulka dowladdu bixisay ee khayrigana lagu dhisay, iyaga waxaa laga doonayaa uun cashuurta shaqaalaha keliyata, laakiinse wax kale oo cashuuroo laga doonaya, sababtoo ah hantidan waa hanti ummadeed, dhulkuna waa dhul ummadeed.
Waa kuwe?
Marka iyagu waaba gaarba iskuullada, kuwaasayna u badan yihiin iskuullada private-ka.
Waayahay, Amiin baan ku noqonaya. Dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo xarumaha kale ee dalka, waxaa jira in dugsiyada qaar ay taakulayaan hay'ado heer gobol ilaa heer caalamiya. Dugsiyadaasi inta badan waxaa iska yeeshay dadkii hantiile, dadkii maamulka ahaa ee maamulayay oo u qaba inay leeyihiin hantida dhismaha iyo wax alla wixii dugsigaasi uu lahaa oo dhan. Kuwa maxaa ka yeelaysaan? Shakhsiyaad baa yeeshee.
In fact, horta dee waa qalad weeyaan. Iskuulka ay dowladdu bixisay dhulkii ee tabarucaad lagaga ururiyey dadka in iskuul loo dhisayo dad u baahan oo ama agooma ah ama danyara, inuu aakhirka shaksi uu yidhaahdo anigaa leh, marka horeba sharcigay baalmarsantay.
Haddii aad ku diiwaangelisaan ka waran?
Maba dhici kartaba taas, maba dhici karta inaan ku diiwaangelino. Laakiin iminka siduu xeer nidaamyahan jidaynayo waxa weeye sababaha loo weydiinaya inay ruqsadda qaataan si sanadla ah waa inay kala caddaato iskuulka khayri loo dhisay ee u diiwaangashan iskuul ummaddu ay leedahay Oo dan guud lagu dhisay, iyo iskuul uu shaksi maal gashaday, dhulka leeyahay, dhismaha leeyahay, jeebkiisana uu kala baxay wixii dugsigaa gelaya.
Iskuul shaksi ma yeelan karaa?
Shaksi uu yeelan karaa, sharcigu waa ogolaya inuu shaksigu uu iskuul uu furan karo.
Waayahay, markaa dugsiyada khayriga iminkaad ka hadlaysay qaar ka mida miyaad diiwaangeliseen weli mise waa kuwa diidan?
Wax xabad waxaanu diiwaangelinay Kuweydoo kale. Markaa iskuullada Kuweydoo kale halkan waxay ku leeyihiin saddex iskuul oo laba ay mataqaanaa meel ku wada jiraan iyo laba iskuul oo ku yaala gobolka Awdal. Intaba markaanu diiwaangelina waxaanu ku nihi sharciyaddii keena iskuulkaasi inuu yahay iskuul khayri ah. Sharciyaddii bay keeneen, cidda iskuulka aasaaskeeda lahayd bay keeneen, fanka halkuu ka keenay ee ay ka imikadan ay kharashka ka dabaraan ayay keeneen. Intaasi markay caddaatay waxaanu ku diiwaangelinay iskuulkaasi inuu iskuul khayriya oo iskuul ummaddu ay leedahay. Haddii hay-addaa maanta waddaa ay wadi kari weyda dhaqaalo aawadiina, ay wasaaraddu ku wareejinayso oo ay wasaaraddu halkaa kasii wadayso horu socodkiisa.
Waayahay.
Waxaan ku dari lahaa dugsiyada dalka ee publica waxay naga caawiya hay-adaha caalamiga ah ama inagoo aynu Soomaalida u naqaano gaalada. Waxaa la yaab leh, ma jiro dugsi keliya ta oo dawli ah oo laga dhisay lacagaha khayriga Islaamku bixiya. Wax alla wax statistics-ka intan ku hayo xogta waxbarashada qaranka, dhammaan dugsiyada ay dhisaan hay-adka islaamiga ah ee caalamiga ah gebigoogaba waxaa gacanta ku hayada. Arrinka halkay sabtu ka qurunsan tahayna waaba halkaasoo sababtan loo leeyahay hala isdiiwaangeliyo. Waxaa la doonayaa school profile, iskuulkan yaale. Markaa ta la diidaya in la ogaadaaba imankaanu isku hayno meelahaan isku hayno waxyaabaha qarsoon waxa weeyaan iskuulkan yaale in la caddeeyaaba la diidaya. Sidaa Kuweydaa u caddaysay iskuulkaa waxaa le halkaas ummaddaa leh, halkaasaanu fanka ka keennaa, haddii aanu wadi kari weynina qarankaanu ku wareejinaynaa, sida dugsiga Sheekh Cali Ibraahim. Marka issuegu waxa weeyaan waxaan la diidan yahay in xog la helo.
Iminka waxaad ku salaynaysaa in dugsiyada khayriga ay yihiin waxa xaaladan iminka muranka ee wasaaradda iyo dugsiyada gaarkaa wadaa. Waxaa ku jira dugsiyo gaara oo dad muwaadiniini ay leeyihiin oo maxay haday aad moodo xeernidaamyahan in ay wax ka diidan yihiin. Kuwa maxaad ku salaynaysaa?
Walaal, dugsiyadu private-kii waxay u kala baxayaan saddex qaybood. Qayb waa qaybtaa hay-adka khayriga ay dhiseen, dhulkana dowladda Somaliland ay bixisay. Qayb waxa weeyaan qayb ay muwaadiniini maalgelisay oo ay meel hoose ka bilaabeen, ay gaadheen xitaa inay iskuullada iyagu dhistaan. Qaybna waxa weeyaan qayb aan iyagu iskuullana dhisan, laakiinse ardayda ku haya guryihii, guryaha degsiimooyinka, guryo caadi oo kuwii degsiimooyinka ku haya. Markaa si guud ahaan horta waxaa la doonayaa marka ugu horreysa institution kaste wuxuu doonaba ahaadee oo Somaliland laga aasaasaya waxa weeyaan in xogtiisa ay hayso xeerlaalinta guud, xafiiska shaqada ku leh. Dabeetna saa lagu yaqaano waxaanu taa markan aanu doonayno u damaanad qaadayna berritoola dadkaasi hadday isqabsadaan sharciyaddii loogu garqaadi. Waxaa dhacday dugsiyo Burcaa la isku qabsaday, lama hayo, ma hayno xog, wax alla wax loogu garqaaday waa la waayey. Marka waxa weeyaan horta ta koowaad waxa weeyaan walaal, waxaanu damaanad qaadaynaa hantida ummadda inaanu ilaalino oo loo ogaado iskuulka ayaa leh. Ta labaad waxa weeyaan walaal, maaha khayri iyo ku qofku samaystay, ma xagga cashuuraha mise xagga kale? Xagga kale dhammaan way ka simeeyeen, waxay kala sameeyeen dugsiyada dowladda, hadday tahay kormeerka, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay habka arday qaadashada, haddii ay tahay imtixaanaadka, haddii ay tahay habka isqorista iyo tirada ardayda, waxaasoo dhanba waxay kala siman yihiin dugsiyada publica. Qodobka kale walaal waxa weeyaan dee waxaan nidaamkana ay ku soo koreen private sectorku waxa weeyaan nidaamka dawliga nabaddaa u saamaxday dadkani inay badhaadhaan oo ay sameeyaan dugsiyadan oo
Aad baad u mahadsan tahay, agaasime.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa ninka $100 cashuur looga qaaday sanadkii dhammaa dugsiga dhan, dee waxaan isleeyahay min askariga Tukaraq jooga ilaa iyo Looyacdo jooga uu sugi mushaar ka sugayo, dee waxaan isleeyahay maanta maba aha malaha tii laga hadli lahaa.
Waad mahadsan tahay.
Sidee lagu ilaalinayaa hantida tii yaraydan ku noqdee marka diiwaangelinta, arrinka diiwaangelinta, sida xeer nidaamyaha ku cad, xeerka waxbarashaduna noo ogolaanayo oo na leeyahay xeerka waxbarashada qaranku, war xeerarka waddanka inaa isla akhridaan, firqadda afraad baana leeyahay xeerka waxbarashada qaranka number 77/2018. Xeerkaasi annagoo qodobka adeegsanaya nidaamka diiwaangelinaya ruqsadda marka la bixinayo habka loo raacayo ayaa waxaabaanu nidhiba si aanu hantidan ummaddu u ilaashanto institutionkiisa loo diiwaan gelin maayo qofka ilaa iyo xeer ilaalinta ka soo caddeeyo oo uu institutionka charterkiisa ama constitutionkii amba xeerkii lagu wadi lahaa dugsigan goobtan waxbarasho ilaa halkaa laga soo caddeeyo. Marka halkaasay ka soo baxaysaa cidda leh oo xeer ilaalintu waxay ownership bay eegaysaa. Marka ownershipkii marka la caddeeyo cidda leh oo qofkaasi wixii looga baahnaa oo dhan uu caddeeyo ayay waxaa halkaa ka soo baxaysa inuu hantidani tahay hanti khayriya iyo inay tahay hanti
gaar
dee qof gaar iska leeyahay.
Ha, iminka waa dugsiyadii gaarka ahaa, maaha kuwii khayriga isma haysataan.
Iminka khayrigan ka wadaa, laakiin marka la diiwaan gelinayo labadaba, ama khayri ha ahaato ama ha ahaato si gaaraha loo lahaatee, waa inuu charterkii meesha lagu aasaasay, constitutionkii, waayo waxaa ka dhalanaya keliya maaha lahaanshaha yaa lahoo keliya maaha, ciqaabaa ka dhalanaya haddii tusaale ahaan meeshan haddii la isku qabsado yaa xaggee loo noqonaya.
Caadi.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa, waan usoo noqonayaa dadweynaha, ana qof qof usii doona hadalka. Aljaziira, dugsiga Aljaziira ayaan siinaya hadalka ee gaarka loo leeyahay, qofka martida halka nagala jooga.
Axmed Khadar baa la yidhaha, Axmed Ismaaciil Muuse Khadarna waa la yidhaha.
Waad mahadsan tahay.
Iyo problemka waddanka oo dhan haystaa waxa weeye kala dambayn la'aan. Iminka joornaalka haddaad soo qaadama, iminka joornaalkan waan diiday inaan akhriyo, waxa ku yaalla waxyaabi ma garanaysaa, ha waxyaabo dee ma garanaysaa aad arkaysa dee ma garanaysaa inaanay jirin yacni wax ixtiraama oo la is ixtiraamayaaba. Masalan madaxweynihii baa la odhanaya, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha inuu sidaa iyo sidaa yeelo. Muxuu ahaa, waxa weeye maamul xumadiisii ayaa jabhada abuuray. Waxa weeye qofka muwaadinkii hadduu u turi waayo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa, uu isagu u arko uun wax danahoo gaar ah un dee inuu yeesho, amba se masalan uu danaysta un, waxba inoo hagaagin maayaan. Waxa lagu noqdaa law and order, kala dambayn. Waanu ixtiraamaynaa annagu dowladda, wasaaradda waxbarashada inay kala dambayn lagu socdo, taa waanu aaminsanay. Laakiin waxaad moodaa in wasaaraddu ay ku mashquushay privateka. Waxaan idiin sheegayaa psychology ahaan amba cilmi nafsi ahaan, qofka haddaad canaanta ku badiso amba aad cayda ku badiso, inay labaduba madhalaysiin. Waxaa ka wanaagsan waar waddanka waynu wada leenahay, waxaasaad ku khaldantiina joojiya. Ta kale, in lagu mashquulo uun maaha privateka, waa in wasaaraddu ku mashquushaa iskuullada dowladda sidee baynu u hagaajin lahay. Weli idaacadda kamaan maqal, meel kale kamaan maqal. Markaa waxaad mooddaa in dad gaara hun la ereynayo.
Maxaad uga jeedaa taa?
Waxaan uga jeedaa carruurteen qaarna waxay dhigtaan, ma garanaysaa, iskuullada caadiga, qaarna halkan kale dhigtaan. Xil baa inaga wada saaran. Iminka haddaynu dib u noqonno, masalan waktigii Siyaad Barre ka hor, annagoo standard 3 ayaanu carabigana qoraynay, ingiriisidana qoraynay, Cadan u qori jiray, weliba 5 shilina nagu siin jiray, buug 3-na waanu maraynay. Mushkiladdu waa maxay? Ardaygu waxa weeye self reliancekiisi baa ka maqan, inuu isku kalsoonaado. Wuxuun baa la qaybsiinaya.
Axmedow, waxaad
Marka waxaan uga jeedaa anu calaa kulli xaal waxyaabaha Masalan negligenceka, waxyaabaha masalan daldaloolaha ah, in labada dhinacba laga eego.
In yar Axmed.
Waanu jecelahay in maaragtay privateka iyo iskuulladan kale caadigiiba dowladdu inay labada horumar sameeyaan. Tayada un ha laga fikiree, arrimahan dhaqaalaha iyo waxyaabahan maaragtay Dee laysaga hor imanayo waxaa ka wanaagsan waar sidee baynu wax ku tayaynaa.
Axmed, hadalkaagii hore bilowgii.
Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, su-aasheedu waxay kusoo koomaysaa un.
Intaanad su-aasha gelin, aan soo jeediya ku siiyo. Waxaad hordhacaagii ku sheegtay in wasaaradda aad ixtiraamaysaan, inaad maamulkeeda ku qanacsan tihiin iyo hogaaminteeda. Khilaafka ka dhexeeya dugsiyada gaarka iyo wasaaradda waa maxay? Adigu maxaad aaminsan?
Khilaafka ka dhexeeya Waxa weeye canaantii baa lagu badiyey ee wasiirku wa kaaye.
Wasaaraddu waxay sheegtay
Waxa weeye wareegtaha ku soo saaro oo uu u madax bannaan yahay, wixii khaldanna ha qabto, wixii kalena si nidaamsan oo aan dee kolla idaacad laga sheegayn, kolla la qaylinayn ayaan diidanaya anugu. Si nidaamahun waxa loo wado oo wixii khaldan wareegta ku soo saaro, isagaa wax walba maamula.
Adigu maxaad aaminsan tahay dugsiyada gaarka loo leeyahay?
Anigu waxaan aaminsanahay.
Wasaaraddu waxay tidhi dugsiyo khayriya baa jira oo dadkaasi ay diideen hantida cidda le inay diiwaangeliyaan, waana hanti qaranku leeyahay.
Anagu ma diidanin wax kastoo hagaajinayaan ha hagaajiyaan.
Irshaad ka mid tahay.
Irshaad waa ka mid baa la leeyahay.
Ya.
Irshaad waa ka mid baa la leeyahay. Hantida ma diiwaangelinaysaan?
Isina loo diiwaangelinay.
Aad mahadsan tahay.
Beste way dhamaatay.
Waanu ogol lahaye, saan kuu sheegay, canaanta iyo maaragtay cagajuglaynta uyaa lagu badinay si nidaamahoo wareegtaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Axmed Khadar oo Irshaad ka socdaa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu idhi canaan baa jirta mar kastoo hawl la isugu yimaado oo shaqo la qabanayo, dadka hawshu ka dhexaysa runtii waxaan ku maxaa wax badan bay ka wada hadlaan. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku, Axmedow, dugsiyada public-ga iyo kuwa private-kaaba waxaan ku labaduba waa mas-uuliyaddooda. Qarankeena inaan wax u hagaajino bay wasaaraddu, maadaama wasaaraddii waxbarashada toy qaabilsan tahay in qaranka waxaan ku uri muxuu ahaa waxbarashadiisa la horumariyo, loo fikro oo waxaan ku uri muxuu hawl laga qabto. Muhiimaddu waa taas. Xeerarkana xeerar caburinaya ama ciqaabaya ama dhib u geysanaya iskuullada gaarka ah maaha. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay doonaysaa in dugsiga gaarka loo leeyahay iyo ka public-ga iyo mid kastaaba ay horumaraan oo waxaan ku uri tartankaasi jiro oo waxaan ku uri muxuu horumarkaasi socdo. Waad ogto, waxaan ku uri Axmedow, sida imika aad u hadlaysay, wasiirka waxbarashada iyo waxaan ku uri muxuu ahaa mas-uuliyiinta halkan fadhido oo dhan waxay u yimaadeen in laysqanciyo, in fariinta halkan laga diro, maadaama waa laysma hayee dan qaran baa la wadaaye, geediga inaanu halkaa waxaan kuli ka sii soconno baa muhiima.
Aad baad Aad baad umahadsantahay.
Waxaana xaqiiqa inaan haba yaraato wax khilaafi jirin.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa mar kale dugsiyada gaarka ah, Ilays.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad waa salaamaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan howlwadeennada ka socda wasaaradda waxbarashada iyo dadka ka soo qayb galay maanta barnaamijkan iyo daadiyaha barnaamijka. Marka koowaad waxaan codsanayaa Xuseen Cabdillahi, waxaan ka codsanayaa kelmad kastoo halkan laga yidhaahdo oo aan ahayn dee aflagaade iyo dee wax caynkaasa, laakiin tala iyo su'aal iyo sharci ku dhisan inaad soo dayso ayaan marka koowaad codsanaya oo aan la rifin barnaamijka.
Waa la soo daynaya barnaamijka Maqal.
Magacaygu waxa weeye Cali Faarax Jibriil.
Calow, barnaamijka Maqal Dadkaaga waad ka horeysaa inuu barnaamij madax bannaan yahay oo aan la jarjarin dadka hadaladooda in badan.
Waad mahadsantahay.
Intaasoo sanana wuu socday.
Waad mahadsantay.
Marka waxbaa ka darin taasi, xogta sheeg.
Waad mahadsantay. Magacaygu waa Cali Faarax Jibriil, waxaan ka socdaa dugsiga Ilays Secondary Branch 2. Marka koowaad, intaan su-aasha gelin, cilladda jirtaa waxa weeye ee asalka u ah waxbarashada gaarkaa iyo wasaaradda waxbarashadu inay ku wada hadlaan, waxa asal u ah waxbarashada gaarkaa ayaa ka hor dhisantay nidaamka. Maadaama ay ka hor dhisantay, waxa ay noqdeen waxbarashadii gaarka ahayd waxay noqotay stakeholder, daneeye ayay noqotay. Daneeyana ixtiraamkiisu mudan yahay. Marka ruksad la qaadanayo ee institutions ruksad loo qaadanayo, ama dugsi ha noqdo ama wax kale ha noqdee, process buu maraa. Ilaa processkaa uu soo maro ruksad lama siiyo sida sharcigaa.
Ruqsaddaa marka la siiyo, macnaheedu maalintaa laga bilaabo wuxuu noqday daneeyo waxbarasheed. Wasaaradda xuquuq buu ku leeyahay, kormeer buu ku leeyahay, manhaj buu ku leeyahay, ka warhayn buu ku leeyahay. Wixii kasta ee waxbarashada dalka u soo kordha inuu qaybtiisa yeesho ayuu xaq u leeyahay, because wuxuu noqday daneeyo waxbarasho, xubin buu wasaaradda waxbarashada ka noqday. Maadaama ay taasi jirto, nidaamkan maadaama ay wasaaradda haddaba doonayso inay tidhahdo war bal aan isla soconno, innaga wasaaradda duri mayno ma lihin. Tusaale ahaan oo kale, maxay ahayday, dee wasaaradda ma jirto ma odhan karno, waayo dee qarankaa u igmaday wasaaraddu inay mas-uul ka tahay waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maadaama aan stakeholder ahay, haddii xeer nidaamyo la soo saaray, haddii nidaamkii waxbarashadu markii hore ay ku socotay wax laga bedelayo, xaq waxaan u leenahay in wasaaraddu noo yeedho. Waad waxaasaad ku qaldanteenoo waxaa si kalaanu u yar aragnaay, waddankana waynu wada leedahay, niman yahow taladiinna keeno, maxay wax ku hagaagin? Xeerarka dalka marka la abuurayo ama xeer nidaamya la soo saarayo, waxaa loo yeedhaa dad kasta oo daneeyo barnaamijka ka ah, talay ka dhiibtaan, aakhirkaa nuxur la soo saaro. Uma malaynayo wasaaradda waxbarashada markay xeer nidaamyahan diyaarinaysay inay hal institution oo private-ada ka mid ah inta u yeedha tiri, waar bal soo fadhiista oo siday waxu jiraan, bal soo fadhiista.
Waaya Calow, taasi waa Wadatashiga oo wadatashigaad ka hadlaysaa oo aan xeerka laga wada tashan baad ayaad u dhigaysaa.
Taasi waa qodob. Waa qodob hadda.
Waa maxaad ku diidantihiin xeerkan iminka khilaafkan?
Waxaan ku diidanahay, masalan iminka wasiirkoo kale markuu hadlayay wuxuu yidhi meheraddaa ganacsi. Markuu hadlayay iminka wasaaraddu wuxuu yidhi meheraddaa ganacsi buu wasiirku cabira. Dee maadaama naloo haysto in aanu nahay meherad ganacsi, annana aanu isno institution waxbarasho oo dalka wax ku soo kordhiya, oo dadka wax ku kordhiya, oo shaqaalaysiin sameeya, oo macallimiin u shaqayso, oo basas u shaqeeyo, oo bulsha dheef ka heshay Somaliland, maadaama annagu waxaan soo haynaa goob waxbarasho. Wasiirkuna wuxuu yidhi meheraddaa ganacsi waa inay liisan qaadataa. Annagu markaa ma nihin taa waan ku xeer nidaamina saasuu sheegaya.
Su-aashayda ku soo noqo.
Xeer nidaamyo wuxuu sheegayaa inaanu meherad ganacsi nahay.
Xeerka maxaa ku diidantihiin? Xeerka muxuu ku diiday dugsiga Ilays iminka?
Waxaanu ku diidannahay dee halkan su-aashaa inaad individual ii weydiisay. Dugsi waxaanu dugsiyaanu nahay, private baanu nahay, ma nihin school school. Waxaanu nahay private, halkan ayaanu u joognaa.
Waaye, ma cabiri kartaa?
Haa.
Haye.
Waxaanu ku diidannahay ereygan aan kugu celinay, Xuseen, aan leenahay wasaaradda waxay noo haysataa inaanu nahay meherad ganacsi. Xeer nidaamyo wuxuu leeyahay ka soo qaata.
Hadalkaa iminku wasiirku yidhi, laakiin xeer sharciya baa halkan yaala. Qodobka diidantiina ii sheeg.
Eeg, eeg, waxa taalla soo maaha ruqsad qaata?
Haa.
Ruqsadda ma waxaanu ka doonanaynaa wasaaradda waxbarashada mise institutionka?
Wasaaradda waxbarashada iyo institutionada sharciga ee jira, sida xeer ilaalinta iyo wixii lamid ah.
Anigu markaan ha dhammeeyo wixii halkay ku wareegaysa iyadaa ku wareegi.
Waayo Cali, wad.
Aan dhammeeyo.
Haye.
Horta midda koowaad waxa weeye ruqsad daa loo doonanayo meel aan wasaaraddii waxbarashada ahayn, dee waanu diidanay. Waa midda labaad, waxaanu diidannahay in maxay ahayday inta tiifiyada lasoo fadhiisto oo rag wasaaradda waxbarashada ay soo fadhiistaan oo madixi inay yidhaahdaan iskuul hebel ruqsaddii baanu kala noqon. Ruqsadda sharcaa laygu siiyey, sharcina waa lagaga qaadi karaa. Waxbaan qalday, bini aadan baan ahay, waan qaldami karaa. Markaan wax qaldo waa in digniin laygu yimaado xafiiskayga, waad qaldantay, jooji. Aan walaal yar dhamay xabaddaas.
Haye.
Laba, waan ku celiyey, xaq waxaan leeyahay siduu sharcigu nidaamka guud uu sheegayo in aan la yidhaahdo qoraalkan hoo waad qaldan. Aakhirka waa in digninka dambaysa laysi, aakhirka waa in layga qaada. Wasaaradda waxbarashadu markay soo saartay iskuulka hebel waxaan kala noqday ruqsaddii kala noqday, waxaa la yidhahdaa institutionada idaariga ah ama maamul waxa ka soo baxa go'aan maamul baa la yidhahdaa. Go'aan maamulna waxaan xaq u leeyahay inaan maxkamadda sare uga rafaan qaato.
Calow, waad mahadsantahay.
Maxkamadda sarena ama ay taageerto wasaaradda waxbarashada ama aniga inay taageerto.
Waad mahadsantahay walaal. Aad baad mahadsantahay, ii fadhiiso.
Hal qodob ma raacinaya adoo raali.
Haye.
Hal qodob ma raacinaya.
Haye, adoo soo koobay.
Anoo soo koobay.
Haye.
Waxa weeye iminka saddex cashuurood baanu bixinay anagoo iskuul ah, goob waxbarasho ah, saddex cashuurood baanu bixinay.
Waxay dowladda hoosaa noo timaado, ardayad bay naga qaataa, waxay tiraahdaa dhulkanaa ku fadhiya, lacagtiisii keena. Waa bixinaa anagoo waxbarasha. Waxaanu bixinaa macaash macallimiinta dugsiga iyo shaqaalaha dugsiga ka shaqeeyo dhan lacag baanu ka jarnaa.
Dhammaan bina oo dhami taa way bixisaa ee wax gaar oo dugsiga laga qaadaa ma jiraa? Ardayada iyo macaashka cid walba way bixisaa oo
Dee haye, laysku haystaaba.
Shakhsiyaadka bixiya.
Xuseenow, Xuseenow.
Calow.
Xuseenow.
Wax ka duwan sheeg.
Aan sheego.
Haye.
Iminka sow madaxdani may odhan, tusaale ahaan iskuulladu waxay isugu jiraan qaar khayriya iyo qaar maxaa ahayde aan khayri ahayn. Iskuullada khayrigii waa laba qaybood: iskuul cidig hay'ad khayri dhistay, sidoo kale waxa kharash ku baxayanona ay bixiso, waa sida iminka Kuweydigoo kale. Iskuul hay'ad khayri dhistay
Taa kulana siiso.
Laakiin ay markay dhistay tidhi waa goob waxbarasho dadweynaha leh, laakiin dadweynuhu lacag iska bixiyo. Iminka annagu waxaan nahay waa iskuul waxa dhisay Banka Islaamka dhisay, Ilays, Bankul Islaami baa dhisay.
Ilaa iminkana gacanta ku haya.
Maamulkiisa guud kormeer buu nagu leeyahay, wuu yimaadaa.
Kharashna waa idin siiya.
Ya.
Kharashna waa idin siiya soo Ha.
Ma lacag? Xaaraam caleyk, waan ku dhaaranaya kitaabka gacanta lay saaro, hal sintiin aan.
Marka Ilays qarankaale soo maaha?
Ilays waxa weeye, aan dee dhameeyo. Markay sidaa tahay oo hay'ad khayri inta dugsigii la dhisay dabeedna la yidhi dadweynahan wax ku baranaya oo lacagta iska bixiya, oo dadkii markaa ay lacagta iska bixiyaan, wasaaraddu waxa ay sababtay u leedahay ganacsi baa tihiin dee ayaan doonaya inay ka jawaabto.
Aad baad umahadsan tahay. Wasiirkaan siinaya.
Su'aal miyaana su'aal lahayn? Ila waad taasi Su'aal
Hadashay.
Waaye, haye.
Su'aalahayga raacsanaya.
Haye.
Su-aashu waxa weeye, waxay ka jawaabto wasaaradda waxbarashadu, ma wasaaradda waxbarashadaanu ka tirsannay mise institution kalaanu ka tirsannay? Taas waa su'aal.
Haye.
Su-aasha labeed waxa weeye, wasaaradda waxbarashadu ma aqoonsan tahay waxbarashada gaarka loo leeyay inay yihiin waxbarasho xaq loo leeyay cidda samaysata, sidoo kalena ay markaasi yihiin daneeye tala ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashadiisa?
Aad baad umahadsan tahay Calow, ii fadhiiso. Wasiirka waxaan siinayaa hadalka, Wasiir Cusmaan Jaamac Aadan oo ah wasiirka waxbarashada Somaliland, halkana ila jooga. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijka Maqal Dadkaaga. Waxaa halkan nala jooga dadweynaha Somaliland, xubno ka socda, aqoon-yahan, xubno ka socda dugsiyada gaarka iyo maamulkii guud ahaan wasaaradda waxbarashada oo wasiirku hormood ku yahay. Wasiir Cusmaan, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Xuseen Cali. Isaga oo magaca dugsiyada privateka ku hadlaya oo aan inoo caddaynin in ay talo ahaan isaga talo loo soo dhiibay uu halkan ku yimid iyo inuu dugsi gaara u hadlayo aan kala caddaynin, waxa uu ku dooday oo doodiisa weyne ay tahay wasaaradda waxbarashadu nagamay qayb gelin markii xeer nidaamyahan la sameynayey, annagoo ugu horreynay waxbarashada inaanu aan fulino oo wasaaraddaba ka horreynay, nalama tixgelinin, waxba nalama weydiinin buu meesha soo jeediyey. Waddanku sharcigu ku socdo iyo qaynuunku ku socdo waxaa inooga wakiil ah baarlamanka iyo guurtida iyo madaxweynaha iyo inooga wakiila. Iyagaa sameeya wixii sharci ah ee dadka loo soo gudbinayo. Baarlamanku ummadduu ka wakiil yahay oo waa la doortay, magacaa wuu ku hadlaya, magaca Cali buu ku hadlaya, magaca Cismaan buu ku hadlayaa. Iyagaa ka fiirsaday markii la sameynayey xeerka waxbarashada qaranka Somaliland. Xeer nidaamiyahani waxaa laga soo dheegay oo lagu faafinayaa xeerka guud ee waxbarashada baarlamanku uu saxeexay ee madaxweynuhu saxeexay, ee maaha mid cidlo laga keenay, ma aha. Taasi waa intaasi. Waxaa jira oo ay u qeybsan yihiin sida la sheegay privateku qaar khayri ah oo mararka qaarkood ku xidhan oo ka hela scholarships oo ka hela waxyaalo kale waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, oo ku qaata qaybtii Waqooyi Galbeed baanu doonaynaa, Waqooyi Galbeed hanala siiya scholarshipkeedii, Iyaa jira. Waxaa jira qaar manhajka waxbarashada say u badan yihiin weliba ee dowladda Somaliland ay hirgelisay aan wadin oon ku shaqaynin. Badankoodu af Soomaaliga ma dhigaan. Siday u badan yihiin afka aynu ku hadalla ee aynu leenahay ee dhaqankeenna iyo waxaynu nahay oo idli soomaalinimadeennuba ay ku jirto ma dhigaan. Beri dhaweyd baan iskugu yeedhay iskuullada privateka ah maamulayaashooda, 100 iyo dheeraad bay ahaayeen. War waxaan weydiiyey sharcigii lasoo saaray 16-kii, 2016-kii ee ahaa fasalada koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa in af Soomaali lagu dhigaa oo xisaabtu af Soomaali noqota oo science af Soomaali noqda, juqraafi yaa dhiga? Hal qof baa iska taagay, inta kale ma dhigaan. Waxay diidan yihiin wax kasta oo wasaaraddu ay u taagan tahay iyay diidan yihiin. Waxaan ku noqonayaa Cali, ninkii ka horreeyey, magaciisu muxuu ahaa? Khadar. Khadar wuxuu yidhi kala dambayn iyo sharci baa lagu socdaa, law and order iyo af Ingiriisi ku yidhi. Waxaan wadnaa waa law and order, annagaa wadna law and orderkii, waa ka halkaa ku qoran, Khadarow, waana diidantihiin. Kala dambayn haddaad doonayso, ka dambeeya wasaaradda iyo hoggaanka laydiin sameeyey ee layidhi waxbarashadu ha ku socoto.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiirka Cusmaan Jaamac Aadan. Waayahay, yaa ka socda dugsiyada public-ga, kuwa dawliga? Haye, adiga gabadha.
Horta waan idin salaamayaa, wasiirkaan salaamayaa, howlwadeennada waxbarashadaan salaamayaa, wariyayaashaan salaamayaa, howlwadeennada TV-gaan salaamayaa, dhammaan cuqaasha nala joogtaa dugsiyada gaarka ah, dhammaan waan idin salaamayaa, martisharafta oo dhan. Intaa ka bacdi, horta anu halkan waxaan u kacay oo maanta aan support garaynayaa.
Afka u dhawe, walaal.
Annagoo ah iskuulladii gaarka ahaa, iskuulladii public-ga ahaa, annagoo ah waalidiintoodii muddada dheer la soo shaqaynaysay, iyadoo daasad lagu fadhiistay, iyadoo maanta dee horumarka aynu gaadhnayba wax badani way dhiman yihiin, adduunyadiis ma gaadho, waana la ogyahay, dal aan aqoonsi haysan baynu nahay. Laakiin waxaanu leenahay wasiirka, madaxweynaha iyo intii ka soo shaqaysaba, horta maanta waxaanu halkan yacnihii aanu ku garab taaganahay oonu ugu sacabtumaynaa oonu ugu ducaynaynaa yacni scholarshipka ay maanta caruurteedii baahnayd la siiyey. Waanu maanta yacnihii farxad ayaanu yacni inaanu duulduulo aanu yeru jirnaa, waayo kiina aan ku seexanaynay inuu dhabanka dhulka ku dhigaynay, kii maanta maxay ahayde ilaa maalintii aanu silcaynay tamaashiirta noo hayay, kii maxay ahayde noo soo shaqeeyey. Waddankani ciyaar kuma iman, waa loogi halkii laga bilaabay, waa loogi halkaa maanta quruxda badan aynu fadhina halkii laga bilaabay waa loogi. Horta taasi waxa weeyaan maxay ahayday ducadii iyo maxay ahayday garab istaaggii scholarshipka maanta caruurtii la siiyey. Iyadu waxay weeyaan maxay ahayday mid aan ku garab taaganahay. Waan weydiin doonaa wasiirka su-aal, waan hayaa, waan weydiin doonaa, waayo dee meel aan baylahay jirin ma jirto. Qoladayadan iskuullada maxay ahayday privatekaana waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii. Maadaama aad dhaqaale naga badan aad heshaan, maadaama aad maxay hayday dee maanta mu'asasado caalamiya aad ku xidhan tihiin, maadaama dee aad naga horumarsan tihiin, annagu waxaanu eegaynaba iskuullada public-ga ah ee dadka maanta danyartii ay wax ka dhigtaan inay caawiyaan baanu eegaynay, ayaanu eegaynay. Maalintii halkaa la isku haystay een TV-ga ka aragnay, wallaahi waanu ka xumaanay, laakiin waxaanu leenahay meel ha la isugu yimaado. Maanta maxay hayday dadkeena danyartaa haddaynu hoos u eegi weyno, haddaynu maanta askarigeenna hoos u eegi weyno, haddaynu maanta maxay hayday ka maanta $50 qaatiyo ka $100 qaata aynu hoos u eegi weyno, dee maanta maxay hayday naxariista xagga Ilaahay Marka waan soo gaabinayaa hadalkayga.
Su-aalaha usoo noqo, walaal.
Waxaan idin leeyahay meel wanaagsanna ha la isugu yimaado, dowladdeennana aynu isberber taagno, aynu kala dambayn samayno, aynu isdhegaysano, wixii sharcigana aynu raacno. Waanan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhegaysto cid ka baxsan dugsiyada public-ga, wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka ah. Cali Cabdi Coomey. Cali, waxaa jira xeer nidaamyo halkan yaalla oo wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay dugsiyada gaarkaa. Ilaa iminka xubnihii hadlay Sabab macquula oo xeer nidaamyahaasi ay ku diidan yihiin may sheegin. Waa nalagama tashan ayay hadalka aan u dareemayey siday dugsiyada gaarka ay leeyihiin. Wasaaradda waxbarashadana waxay leedahay dugsiyada gaarka ee muranka wadaa waxay u badan yihiin dugsiyada khayriga ah ee horeyna maalgelintooda loogu dhisay oo hanti qaran ah, islamarkaana ilaa imka qaarkood gacanta lagu hayo oo kaalmo dibadeed ay helaan, kuwaasi oo aan ogolayn inay hantida cidda la diiwaangeliyaan. Iskuulka Kuwait oo keliya ayaa dugsiyada khayriga isdiiwaangeliyey bay tiri wasaaradda waxbarashadu. Arrintaas maadaama xog badan aad ka hayso, dalladda waxbarashada Hudhudna aad ka tirsan tahay, xog naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sidaad sheegtay Xuseen, wasiirka waan salaanay iyo bahda waxbarashada. Annagu waxaan ahay markaan ka tirsanahay, saad sheegtay, dalladda waxbarashada Hudhud. Arrintan la isku hayana aad baan ula soconaa. Waxa weeye wasaaraddu privateka waxay u aragtaa un inuu privateku private yahay, laakiin faraq baa privateka u dhexeeya. Dalladda Hudhud aanu markaan ka tirsanahay macaamil baanu la lahayn dallad kaloo la idhaahdo Alfajri, oo hadda waxaan socday cawaasiftan socda kicisay ayaan anagu markaa xidhi la lahayn. Dalladaasi koox iskuullada privateka in yaroo ka mid ah ku jirta, laakiin waxay ka dhigtaa inay dhammaan iskuullada privateka matasha ka dhigaan, mana wada matalaan iskuullada privateka. Marka annaga dalladeeda 15 iskuul baa ku jira. Dabad kuma xidhnin, waxbarasho dabad ma helo, deeqa waxbarashada ma helo, halka dalladan Fajri iskuullada ku jira ay helaan deeqa waxbarasho ay helaan. Wali haddii loo baahdo kala dhigdhigayna waxyaaba annaga dalladayada iyo dalladan hadda dhibaatada kicisay ee aanu isku khilaafnay aanu dib uga istaagna, waxa kow ka ah dalladan Alfajri ee maanta dhowto dhibta keentay ee wasaarad ilaa dacweysay ilaa baarlamaanka tagtay. Deeqaha waxbarashada ay helaan haddaanu halkaas soo miiska soo saarro waa la yaabi, laakiin waa qarsoodi, halkaas dhibtu ka taaganta. Marka yani wax la yaab leh, 400 oo arday iskuulla dowladda loo helay inay ka hadlaan iyagoo 15 sano qaadanayay scholarship, deeq waxbarasho oo qarsoodi u qaadanayay, oon hal iskuuloo masaakiinta dowladda iskuullada masaakiinta ay dhigtaan aan waxba ka siinin. Waxba la yaab kale ka mid tahay. Markaa waxay wasaaraddu aan ogeyn bay kow ka tahay. Marka annagu 2014-kii Muqdisho aanu tagnay, deeq waxbarashaanu halkaa u tagnay. Xubnaha nimanka cawaasida soo kiciya dallada Fajri sheegta way nagu jireen niman ka midii. Hoolkii aanu ku sugnayn ee deeqda lagu qaybsanaya baanu isku qabsannay nimanka Alfajri. Waxaanu isku qabsanay waxay ka mid ahayd gobollada waqooyi wax ku qaata iyo mee Somaliland wax ku qaadano. Waxayna wasaaraddu ka mid tahay markaa taas. Halkii waa anagu waxaanu markaa miiska waxa saaraa.
Marka yaa aaminsan gobollada waqooyi aan ku qaadano?
Dee qolada Soomaaliya aaminsan, laakiin dalladan Fajrina iyaduna xidhiir balan lahayd oo arrintaas way la socotay. Meeshii waan isku dhex qabsanay marka.
Fajr markaa miyaa aqbashay?
Ha, annaga diiday, laakiin way aqbaleen.
Waayahay.
Markaa waraaqdii miiska saarayd ee gobollada waqooyi ku qorayd anaa gacanteeda qaaday, dhulkaan dhigay. Taasuu Ilaahay googi. Waxaan ku dhahay haddana Somaliland meesha aan magaca Somaliland aanu jirin, annagu haddanu dallad Hudhud nahay kuma jirnaa kuuri. Adigu waxay dhahaan isku noqono. Meeshu dabaq bay ahayd, hoostaan u dhaadhacnay. Markii dambe qoladii Soomaaliya qoladan u tagnana waxa la idhahdaa F Bens baa la idhahdaa. Waa nimanka qoladan maanta cawaasiifta kicisa ay xidhiirka la leeyihiin wasaaraddu, laakiin aanay ogeyn in dadka lasku wada qaado maaha. Marka markii dambe waxay dhaheen okay, Somaliland baanu aqbalay bay idhahdeen. Sidii baanu ku tagnay. Marka waxaan meesha aan uga socnaa waxa weeye iskuullada privatada iskuma jiraan, dowladdu midhaha ogaato. Waxa weeye koox baa waxaan kicisay 20% ka ah iskuullada private ka ah. Marka in la kala saaro ayaa habboon. Yaa dallada Fajri ku jira? Maxaa dhibta kiciya? 400 arday see uga hadlaan? Haddii aanu xisaabino maanta miiska lasoo saaro, xisaabta iyaga daaca loo raacaya. Turkiga scholarshipta laga helo yaa ka xisaabiya? Suudaan scholarship laga helo yaa ka xisaabiya? Ciidan cid ka xisaabsan ma jirto. 400 baad sheegaysaane, xitaa ay dhowrku yimaadaan, waa in iskuullada dowladda loo xidhaa si laisu soo gaadhsiiyo iskuullada dowladda iyo iskuullada private isu soo gaadhaan. Marka annagu daladaan Hud waxaan ku talinaynaa haddii aanu dalladda Hud waxbarashada nahay in dowladdu privateka ay kala saarto oo la yidhaahdo Haddii aad tihiin, iyaad ka tirsan tihiin, iskuulladeed tihiin, oo wixii la kala saaraya habboon. Waxay taa jira qoladan maalintii dhowta timid wasiirka dacweynaysa wasaaradda meesha ka hadlaysay, annaga hudi nooma yeedhin. Haddana waan aragno magacii private ayaa ku shaqaysanaya. Markaan la xidhiidhana dee annaga tagna, idinkuna tagay bay nagu dhahay. Marka private laftigiisa meesha uu ku qaybsan yahay, qaybtaa meeshaa kala qaybsan. Marka wasaaraddu inay fahanta ayaa habboon. Iskuullada private iskuma jiraan, kuwa khayriyaad ka hadlayseen waa gaar, kuwo kaloo waxaa jira iyaga laftigooda hoosaan wax u qaata. Iskuullada qaarkood hay'ad Direct Aid leeraa baa maamusha, Direct Aid baa maamusha. Waayo Direct Aid dowladdu ha daba gasho markaa, waayo waa urur baa maamula.
Aad baad umahadsantahay.
Qolo kale waxaa maamula urur kaloo Masna leeraa baa maamula. Dee dabagalo markaa idinku eegaga iskuullada, markaa waxaan ku lugle ku dhex jirana eega, wixii kale aan markaa shuqul ku lahayna markaa gaar ula macaamila. Markaa waxaan yaan lasku qaadin.
Aad baad umahadsantahay, Cali. Wasaaraddu hay sugto. Waxaan u yeerayaa dugsiga gaarka ee Aljaziira, dugsiga gaarka Aljaziira, Khadar Xaaji Yuusuf. Khadar, waad la socotaa xaaladda halkan aynu mawduuca halkan aynu ku falanqeynayno ee barnaamijka Maqal Dadkaaga ee maanta isugu yimaadeen intan oo qof oo wasaaradda maamulkeedii ugu sarreeyey, wasiirka hogaaminayo, dugsiyadii gaarka xubno ka mida iyo dugsiyada publiga iyo waalidka iyo dadweyneba. Maxaad ka odhan lahayd xaaladdan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan bahda waxbarashada, wasiirku ugu horeeyo, maamulayaal iyo madaxba iyo bahda saxaafadda intaba. Waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley anigu labaan u kala qaadayaa. Waxna wasaaradda ayaan doonayaa in aan si gaara ula hadlo, waxna privateka. Wasaaradda, privateku waxyaalo badan ama ahmiyad badan buu waddankeena u leeyahay oo waxbarashadii qayb badan buu ka soo qayb qaatay inuu soo horumariyo, ama wax badan oo dowladdu aan awood u lahayn buu qabtay. Laakiin khaladaad badan dee ayaa jira oo labada dhinacba anigu eedda waan saaraya. Privateku haddii aan ku horeeya xagga dowladda, waxay ka cawdeen xeer nidaamiye. Haddaan xeer la samayn horta lagu kala hago, dee isdhexyaac bay noqonaysaa. Oo xeerka marka hore waa la soo dhoweynaya. Haddii laakiin ay jirto in isqancin ay jirto, waxaa wanaagsan in maadaama waxaa laga hadlaya mustaqbalka imikuun aanay ahayn, mustaqbalka soo socda ay tahay oo ubadkeeda dambe xitaa xeerkan uu dhaqayo, in maxay ahday dowladdu wixii ay ka cabanayaan privateku ee ku jira xeer nidaamyaha in la isqanciyo oo weliba dad sharciga yaqaana loo saaro. Dabeedna qancintaas waa xeer nidaamyo waxa weeyaan waxa keliya wada mideeyey kuwan hawsha gaarkaa wata iyo kuwa aan wadan. Waxa mideeyey waa xeer nidaamyahaasi. Markaa wasiirka waxaan ka codsanayaa in bal guddi sharci yaqaan waxay ka cabanayaan lala guriyo, oo sharci yaqaankaasi iyadoo la waafajinayo xeerkii waxbarashada qaranka la waafajinayo oo aan marna laga boodahayn, in haddana isqancin timaado ayaa horta wasiirka iyo
Khadarow, sidee isqancin u imanaysa haddii dugsiyadii gaarka ahaa ay isku jiraan oo kooxo dana gaara sida Cumar ka dhawaajiyey.
wataa? Aan soo wado qaybta labaad waa Qaybta labaad weeyaan aan soo wado weeyaan.
Haye. Haye.
Waxna waa wasaaradda waxna waa private.
Waayahay.
Xagga wasaaradda waxaan leeyahay bal wixii hala isla guriyo oo dad sharci yaqaana ha qodobadan la isku haysta xagga diiwaangelintu ay ugu horeyso ha la sameeyo. Taas waa qodob gaara. Qodobka scholarshipka, sidaa uu Cali sheegay, privateka laftiisaa isku duldulman. Qaar baa jira loo kaloo weligood meel kale aan waxba oga imanba. Qaarna waxaa laga yaabaa hay'ad inay maalgeliyaanba oo lacag ka badanta wasaaraddaba in lagu maalgeliyaba. Dee waxaa laga yaabaa inay meelo shishe ku xidhayin ama laga leeyahayba, oo qof maxaa yeelay meelo kale laga iskuulle laga leeyahay, in haddana halkan ay tii gaarka ahaydna ay qaadanayaan, tii Soomaaliya saamigii gobollada waxaa se iyagu ay sheegaan dee, laakiin Somalilandta ay loo soo goynayana iyagu ay wakiilba ka yihiinba. Markaa way jirtaa in Hargeysa wakiil looga yahay deeqaha waxbarashada ee Soomaaliya. Taasna waa arrin cadoo wasaaradduna way wada ogtahay. Haddaan wasiirku ogeyn, waa la isla wada ogyahay. Waa wax lagu soo macaamili jiro muddaba soo taxnayd weeyaan oo la wada ogyahay weeyaan, oo ciddii hore u soo joogto oo dhani ma dafiri karto.
Wasaaraddii hadday iskuul ay iskuula tahayba. Marka waxaan odhan lahaa kuwa dulman ee laga hadlaya waxa weeyaan waa private-ka aan ku xidhnayn meelnaba. Kuwa waxaan leeyahay wasaaradda ka codsanaya in scholarship-yada aad heshaan iyagana aad ka qayb gelisaan, maadaama meelnaba aanay ku xidhnayn oo aynaan isku qaadin private-kii oo aynaan odhan meelay ku xidhan yihiin oo si kale wax u helaan aynaan odhan, laakiin iyaga laftooda wax la siiyo. In waxyaalaha inta badan caadifadda kicisay waxaa ka mid ah in waxyaala badanoo dee dowladdu joojisay sida tentobkii oo kale, waa laga yaabaa in ay caadifaddana kicisay. Taasi waxaan odhan lahaa in la tartamo horta waa xaq weeyaan, waana fiican tahay oo lagu tartamo tentobka laftiisa lagu tartamo, laakiin tentobku waxay abuurtay in waxbarashadii ganacsiga isdhex galaan bay abuurtay oo noqoto iskuulkii in anu dee waxaan u malaynayaa Hargeysa anaa ugu horeeyey wax isdiiwaan geliyay. Aniga iskuul kale 20 sano weeyaan iskuulkaygu, private oo dhan anaa ugu horeeyey horta marka laga hadlayo isdiiwaangelinta Hargeysa. Markaa qurunka iyo darxiib kuwa jira anigu waan ogahay, wax walba waan ogahay. Markaa waxa weeyaan waxaa dhacda in maanta xitaa imtixaanadii qaranka iyadoo la dadaalayo, xafiiska imtixaanaadku dadaalayo oo heegan laga hayo, in haddana budget loo sameeyo qishka wax loo yaqaano. Qishka budget loo sameynayaaba waxaa lagu sameynaya si loo yidhaahdo tan top baan soo galay, dabeedna xayeysiis badan la sameeyo si arday badan loo helo, arday badanna lacagtii looga qaato. Waxyaalaha badanna waa kaa Daawud xafiiska imtixaanaadku fadhiye ee qishku uu keeno tentobka loo cararaya uu keeno. Waxaa ka mid ah in macallimiintii imtixaanka ilaalinaysaba la iibsadaba oo macallimiin iyagu ay leeyihiin intay keenaan. Dee isagu xafiiska imtixaanka caalamqeyb ma aha, waxaa ma ogaa magacyadan baa lagu xaadirayaba, waa magacyadii iskuulkan uu lahaa weeyaanba, ardaydiisi buu ilaalinaya, isagabaaba sii daynaya. Macallimiintii ku qornaana waa horeer waa la iibsadayba. Waxa weeyaan waxaas oo dhan waxaa keenaya tantobkaa loo cararayo ee la odhanayo iskuul hebel baa wanka galayoo kii miskiinka ahaana laga tagayo, laga yaaba kaa miskiinka inuu tacliim fiican yahay, kii aada keenay ee qishka ku keenay ayaa imtixaanka jaamacadda gele u dhacayaaba. Waana dhacday arday Somaliland ugu sarrayso imtixaanka jaamacadda dhacdayba, Hargeysa ka dhacday, way dhacday, samay dhicin Daawud? Waay Somaliland ugu sarreeyey haddana jaamacadda u dhacay. Impossible weeyaan, waa suurtagal. Sababtu markaa waxa weeyaan waxaa ka qayb qaatana iskuullada private-ka.
Adigoo soo koobaya, Khadar.
Iskuullada private-ka ayaa ka qayb qaata qishka waxa loo yaqaano. Markaan waayo aniga private-kii ka mid ah ma qarinayo waxba, ilaa la hagaajiyana waxba ma hagaagayaan. Tantobkaana waan ku mahadinayaa in aan maxaa ahaday hawshaasi waan sanadkana qishku sidii horeba uu ka yaraaday. Markaa xafiiskii imtixaanaadku fadhiyeen waxaa yareeyena waxa weeyaan tartan la'aantaasi. Waxaan ku soo ururinayaa in iskuullada waxbarashadu sidan ay ku socoto meel hoosey maraysa. Marka aan waana xidhmayn iskuullada dowladdu haddaan systemkan imika aan waxba laga bedelin, hoosna waa u socotaa waxbarashadii. Waxyaalaha u socodsiinayana waxaa ka mid ah systemkii marka la dhex galo in iskuullada private-kuna ay qaybkii 50% iskuullada dowladdu inay baaba'aan, qaybo private ka mid private o dhan eedama wada saarayo ayaa sabab u ah in iskuullada dowladdu ay baaba'aan. Waxaa kaloo sabab u ah ciddan ay lugta ka helayaan, ay gacanta ka helayaan, iyaguna wasaaraddii ka mid ah ayaa iyaguna sabab u ah. Markaa group dhan oo iskaashadaba waxay sababtay in iskuullada dowladdu ay baaba'aan. Iskuul 10 galaas ka kooban ayaa 50 macallimaa tusaale ahaan ku qoran. 50-ka macallin way ka badan yihiin dee 10-kii galaas. Haddana iskuulka waxaa la bilaa macallin, cid waxu dhigtaa la leeyahay, macallimiintoodii meeday? Waa farsamo kale, mar kalea la sheegi doonaa.
Aad baad umahadsantahay, Khadar. Xog badan baadna siisay, waanaad ku mahadsantahay kasoo qaybgalka barnaamijka Maqal Dadkaaga. Haye.
Waxaanu jecelnahay markay qoladani sheeg iyaguna hadlaan, annagana inaadna siiso si aanu waxyaabaha u baahan faahfaahinta aanu uga bixinno. Aad baad mahadsan tahay. Qodobo yar baan ka hadlayaa. Tusaale ahaan waxaan ka hadlayaa xeer nidaamyaha oo kale. Xeer nidaamyuhu wadatashi baa markasta lagu doonaya, lagama tashin baa lagu doodaya. Horta niyow, haddii aad aragto arrin soo noqnoqdo la isku haysta, ama hal baa lagu daray ama hal baa ka maqan. Arrinkan imaka Hal baa lagu daraya. Muxuu ahaa magacaaga walaal? Inanka Ilays Cali. Waxaa la galay baa laga yaabaa dhowr iyo 20 shir oo xeer nidaamyaha laga galay. Laba wasiir baa isku wareejiyey xeer nidaamyaha shaqadiisa, laba wasiir baa isku dhowr iyo 20 shir baa laga galay. Maalin quraataanu ma arag maamulaha Khadar, laakiinse waxaa imaadaa ninka haysta dalladaba masna la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khayre la yidhahdaa maalin kasta jooga. Waa guddidii ugu dambeysay ee toddobada ahayd ee loo soo saaray arrinka. Marka horta inay is ogaadaan, maalinna inay soo diraan maamulaha, maalin inay soo diraan macalinka, maalin inay soo diraan dalladda, maalin inay soo diraan ku kale oo ka yimid.
Marka waxaad leedahay waa lagala tashaday xogtana way hayeen.
Waa lagala tashaday, waa lagala tashaday. Dhowr iyo 20 shir baa la galay. Yuusuf baa faahfaahin doona. Xitaa garyaqaanay soo qabsteen
oo idinkala qayb galay.
Garyaqaanay xitaa soo qabsteen, u gaaroo soo eegay oo laga dooday. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka cashuurta wuxuu yidhi macaashul macaash baan bixiya, macaashul macaash baan bixiya. Macaashul macaashka wuxuu inooga dhigayaa cashuurta shaqaalaha. Cashuurta shaqaalahana waa waajib, anaa laga qaadaa, anigaa laga qaadaa, macalinka u shaqeeyaa laga qaadaa. Dee macalinkaasay ku dul dhacday, isaga kumay dul dhicin dee cashuurtaasi. Ha, macalinka publicaa laga qaadaa cashuurta. Marka cashuur macaashul macaashoo ay bixiyaan dugsiyadaasina horta ma jirto, taasna waanu caddaynayna. Qodobka kale wuxuu yidhi ninkii waa intii afkaan ka dhowreeye arrimihii ay ka hadleen Khadar iyo Cali Coome, taasina way jirtaa. Niman baa doonaya dalladda uu maamulo Faarax Cabdiqaadir ee F Banis la yidhaahdo inay halan kaga shaqaystaan oo aanay u hoggaansamin manhajka, shuruucda, qawaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse doonaya inay u hoggaansanaadaan kuwa F Banis. Dee walaal, qarankan wariyihii ku dhawaaqay baa tahay oo wixii loo soo maray waad garanaysaa halka uu iyo halka lasoo maray. Aniga qarankaa soo saaray. Haddii aanan heleen waxbarashadii Camuud laygu geeyey ee scholarshipka ahaa, maanta muu soo baxeen qof la yidhaha Xuseen Cabdi Cali. Aniga qarankaa igu leh. Marka dad aan u damqanayn na way ku dhex jiraan iskuullada private-ka, kuwa la sheegaya ee F Baniska iyo Alfajrida iyo ha arrinka scholarshipkay noqotay. Social media imika wixii waa global social media gala iskuullada. Kuwa maalintayna eedeynayeen waxay soo wada dhejiyeen scholarshipkii Turkiga la qabanayaa ee soo gaadha. Hadda waa kuwii TV-ga ka hadlayay scholarship. Nin kasta Facebook kasta oo iskuuleeyay waxaa ku taalay inay sheegayaan scholarships. Cidna ma siiyaan, cidna may soo marin. Waxana waa wixii nidaamka dowladnimada soo maray.
Taas Cali baa si weyn u faahfaahiyey.
Qodobka kale ee meherad ganacsi, horta xeerku ma sheegayo ganacsiga, kuma sheegayo, laakiin su-aal baa isweydiin loo waxaa taallaa: nimankaasi iskuullada ama waxay u furteen inay dheef ka helaan mise waxay u furteen inay dheef ka helaan? Waxay u furteen inay dheef ka helaan. Sabab baan ku caddaynaya: ma jiro dallad keliyaata ama iskuul keliyaata oo iskuullada miyiga, meelaha miyiga aan lacagta laga helin hal kule. 700 iyo dhowr iyo 60 dugsi baa dowladdu ka maamushaa jira oo dugsiyada miyiga. Haddii aanay walaalaanay ganacsi ahayn, Xuseenow, ciyaarta maxaa waxaa la yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tabaa? Haddii aanay ganacsi ahayn, maxay dugsiyadu uga furan waayeen meelaha miyiga? Qodobka Haa, laga dhaqaala.
in dhaqaalaha laga helay.
Qodobka dambe, TV-yada. Waar maadareyaalow, iyadoo la shirayo oo aanu saa wada fadhino oo lagah ay soo jeedinayaan uu bara saabku wado, ayay kaceen oy diideen inay annaga nala hadlaan oo yidhahdeen wasiirkaanu la hadlaynaa. Wasiirkuna wuxuu ku yidhi wasaaraddu aniga igama bilaabantay, way igu dhammaata. Marka waa hal, waa iskuul. Iskuulku waxay tahay inuu soo maro guddoomiyaha gobolka waxbarashada. Inaan anigoo agaasimaha soo gaadhno maaha, ilaa iyuu soo maro guddoomiyaha gobolka. Nimanka waxay doonayaan ilaa iyo madaxweynaha inay socdaan oo way barteen oo horey u heleen. Marka inta halkii ka dhaqaaqeen bay tegeen TV-ga, iyagaa bilaabay. Marka haddii markaad inaad ilmaada reer dadka gaadhsiisaan waxaanay ahayn inaan anaguna u sheegno.
Aad baad umahadsantahay, agaasime.
Waa sax.
Iyo wasiirkaasi iyo Cismaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Laba qodob baan ku dar aan gocday oon doonaya inaan sheego. Iskuullada privatekihi oo gaar ahaan kuwii iminka la carabaabayay ah ee danta gaara iyagu wataa, maalin dhaweyto waxay u tageen guurtida iyo ku dacwoodeen. Waxay ka dacwoodeen wasaaraddii waxbarashadu Wayna cadaabaysaa, ma ogola inaanu waddanka joogno, inaanu wax ka dhigno. Ha yeeshee markay tageen ay la kulmeen guddoomiyaha guurtida ee uu yidhi maxaa sheeganaysaan, wax kasta dibadda ha ka yidhaahdaane, midka keliyahay u sheegeen wuxuu ahaa scholarshipskii baana laga qadiyey. Wax kale ay sheegteen iyo dacwad kale oy gudbiyeen midna uma jirin. Shalay baan la yeedhay aniga oon guurtida u tegey, Saleebaan baan la kulmay guddoomiyaha guurtida. Wuxuu yidhi qodobkaasaa nimankii ay ka dacwoonayaane maxaa scholarshipka wax uga siin weydeen? Horta dacwad in meesha wax ku jiraan waxaad ku garataa markay Xuseen oo kale iyo cid kale la kulmaana waxyaalaha la sheegaya oo waxaa leeyahay wasaaradda nama aqoonsana. Halkii ugu sarreysay markay tagaana waxay leeyihiin scholarshipya naloo diiday, scholarshipkiina waa talaga warramayey. Qolada Soomaaliya ee iskuulladaasi scholarshipka siisaa Hargeysa xafiis bay ku leeyihiin, inaa ogtihiin iyo kale mooyaane, FPENS kuwaa la yidhahda weeyaan, kuwaasay ku xidhan yihiin. In bayac mushtar ay yihiin baan idiin caddaynaya. Maalintii madaxweynuhu furayey imtixaanada sanadkan la gelayey ee iskuulka la yidhahdo Biyo Dhacay uu ka furayey, madaxweynuhu wuxuu ku tiiqtiiqsaday in ay waxbarashadii wadanku ay noqotay baayac mushtar. Wuxuu yidhi dahab baa laysa siiyaa. Iyagoo ka jawaabaya taasi, ka fal celinaya iskuulladii markii dambe ee lagu noqday, nin ka hadlayey iskuullada mid ka mid ahi wuxuu yidhi awal dahab baa nagu ogeedeen inaanu bixinno e iminka dakham iyo baabuuro ayaanu bixinaynaa. Miyaanay baayac mushtar ahayn? Maxay tahay taasi? Intaasaan doonaya in caddeeyo, Xuseen.
Waxaan siinayaa hadalka dadka madaxa bannaan ee halkan nala jooga. Ninka odayga ugu dambeeya dadweynaha, afka u dhawey walaala, magacay sheeg.
Magacaygu waa Caaqil Maxamed Faarax Yuusuf, Caaqil Maxamed Taxar. Aad waxaan u salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafta iyo iskuullada publica iyo kuwa privatekaaba. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa wanaagsan mar kastoo aynu ka hadlayno danteenna inaynu si positive wax iskugu sheegno, si degan. Iskuullada dowladda ayaa aniga carruurteedu dhigtaan. Iskuulka Biyo Dhacay KG-ga carruur bay dhigata. Carruurtaa yar siday wax u dhiganayaan waxaad moodaa inay Maraykan wax ku dhiganayaan. Waa run, kuraasida yaalla iyo siday wax u dhiganayaan waxaad moodaa sidii iskuullada Maraykanka oo kale. Waa iskuul wasaaraddu gacanta ku hayso. Meeshii carruurta ku ciyaarayeen baa ayaa taal, leexadii baa u taal, environmentkii baa u hagaagsan. Iskuulka haddayn imika waa kaynoogu dhoway aan tagno, waxaad la yaabaysaa tacabka la geliyey iyo se looga shaqeeyey ayaad la yaabaysaa.
Arrintan aynu aad barnaamijka ku saabsan yahay.
Waa wax aad aad iyo aad ula yaabiso. Waxaan leeyahay oon wasaaradda waxbarashada ku dhiirigelinaya oon wasiirka ku raacsanay iyo wasaaradda waxbarashadaba, dalku wuxuu baahan in la ilaaliyo. Ma aha in laga ilaaliyo dibaddo keliya, in gudahana la ilaaliyo. Idinkaa maandeedu haysta, ilaaliya oo waxbarashadii sidaa aa maanta u wadaan u wada. Waxaan kaloon ku faraxsanahay mar keliya markii la yidhi iskuulladii scholarshipkii ardaydii masaakiinta ahayd baa la siinaya, taana waan ku faraxsanahay. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Haddaad laba ubada dhasho oo midna uu buuran yahay, midna uu xuus yahay, waxaa wanaagsan kaa xuuska ah ee sii baktiyaya inaad wixii jalaad hayso yaa aad siiso, ila kan wuus haystaa moogta. Marka waxaan leeyahay privatekii iyagoo inamadeenniya oo dadkeenniya oo aan dhibaato loo geysanayn, warkaas wuu koray oo maxay ahayde wuu naaxay. Kan seriouska wixii aad ku qaban kartaan iminka relief buu dareemaya. Sacaadda wasiir intaa timi relief buu dareemaya, way soo kacayaan iskuulladii waxbarashadii way hagaagayaan. Marka reliefkaas yaan laga kala goyna, sayloonka ha lagu hayo. Waddankuna wuxuu u baahan in la ilaaliyo. Annagu waalid ahaan halkan waxaan ka maqlaynaa iminka FPEN iyo Soomaaliya iyo waxyaabahaas waa waxyaabaha aan disaster baan u naqaanaa, waxyaabaha khatarta ah. Waddankan waa loo soo dhintay, wax badan baa loo soo maray, halgan baa loo soo galay, tacab badan baa ku baxay. Markii aynu isnidhi salka dhiga, aynu isna waxbarashadii tayeeya, haddii qoladaasina dhex joogaan, taasina waa mushkilad kale. Waxa weeyaan markaan leeyahay waddanka ha la ilaaliyo, waxaan leenahay cid meel shishe ka timi yaanay carruurteenna ku adeeginin. Su'aalla waxaan doonayaa qoladaa privateka inaan weydiiyo. Waxa halkan iminka aan ka maqlayay waa khayri iyo lacag keena.
Waa different wey, waa wax iskhilaafsan weeyaan. Waa khayri, ummad baa bixisay, bilaash ha lagu dhigto.
Aad baad umahadsan tahay, walaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Eeg, hortay marka koowaad dee waa Somaliland baynu nahay, waddanku waa Somaliland. Qof kasta oo waddanka ku noole, ama ha noqdo mid private haysta, ama ha noqdo mid xil haya, ama ha noqdo mid carruurtiisa iskuulka dhigato dowladda, ama mid horta waddankan waa Somaliland.
Calow.
Waxaan dhameeyo walaa, horta maan ku pointka kusoo
Horta miyaad ka qabtaa hadalkii uu yidhi agaasimuhu, waa lagala tashaday iskuullada gaarka, adiguna markii hore aad dafirsanay, taa dood miyaad ka qabtaa?
Horta hawan ka qabaa.
Haye, taa iga jawaab, taa iga jawaab. Waxa kale faallada kale iga daa, taa iga jawaab.
Ninka su-aashiisu ina weydiiyaan ka jawaabi maan iska daa.
May cid kale tix raaci doonto hadalka siin doonaa, laakiin adiga taasaa kaaga baahanay.
Waxa weeye marka lagu yidhaahdo ka soo qaybgal barnaamij noocanaa jira, laba midunbuu noqonaya. Wuxuu inuu barnaamij midho dhala noqdo oo socdo oo dabeedna meel ku intihoodo, waxna wuxuu noqonaya wax laysku diido oo la yidhahdo war sidaas dee iskuma waafaqsanin. Hadalkayga ugu horreeye waxaan ku daray dadka privateka haysta sharcigaa u ogol inay private samaystaan, dowladduna waxay xaq u leedahay inay ku maamusho oo inay ku maamusho wasaaradda waxbarashadu privateka sharciga inay ku maamusho oo aanay dee midba meel ka bixin. Wasaaradda waxbarashadu xaq bay u leedahay, waanaanu qiranahay inay xaq u leedahay. Lakin waxa weeyaan maadaama privatekii sharcigu ogol yahay, markii laga soo qayb galay iminka sida agaasimuhu sheegay la yidhi ka soo qayb gala barnaamijkii, haddii laysku fahmi waayo oo wasaaraddina ay tirahdo war sidaasay wax noqonayaani ku qasbanaada, maxaa yeelay privatekina uu yidhaahdo maxaa yeelay meel dhexaan isugu nimaado, dee waa laysku diiday waana lagu kala kacay, meelin laysma gaadhin. Wasaaradduna iyadoo privatekii maqan yahay bay xeer nidaamyaha soo saartay maadaama ay dee la isku diiday. Annagu wax kale ma doonayno, ixtiraam iyo qadarin baanu haynaa wasaaradda waxbarashada, hadday wasiirka tahay, hadday agaasimaha tahay, hadday Daa'uud tahay, laakiin waxaanu rabnaa
Maraykanka lafteeda qaar baa xeer nidaamyahan taageero aad u
oo fuliyey.
Maya, dee dadku waa kala aaraa, dadku waa kala aaraa. Maan rag baa la yidhi waa madaxyaafkii. Waxa privateka haystaa waa dad, dadna Ilaahay baa kala duwan, aaraadu way kala duwanti. Waxa weeye imika iskuullada privateki waxaan ku nidhi Xuseeno, aan nidhi in la maamulo diyaar baanu nahay. In la maamulo.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, laakiin imika waxaan u dareemayaa in xeer nidaamyahan in gaari ka soo horjeedo.
Dee anugu Dee anigu halkan sidaan ka arkayo.
Adiguna siyaasaad u dhigaysaa. Ma
Agaasimuhu wuxuu sheegay, wuxuu maxaa habeenkii sacabka loo tumaa? Soo ma habeenkii sacabka loo tumaa? Dee ragga iminka halkan kale maxay ahayday TV-yada kale halkan ismuujinaya, wasiirkan iska dhaadhicinaya, markaanu banaanka joognana wax kale nagu yidhahdaa.
May ruqsadii way qaateen dadka.
Bas, waad mahadsan tahay Cali, aad baad umahadsan tahay, waad ka jawaabtay su-aashaa doonay.
Halkaasaan yara saxayaayo. Horta xeer nidaamyaha waxaa la soo saaray Sebtembar dhowr iyo tobankeedii sanadkii hore. Waa la faafiyey, waxaa la geliyey somalilandlaw.com-ka, garyaqaanka guud baa ku soo saaray faafinta rasmiga ah. Way wada heleen oo fulaxantii ma mooga oo wixii lagu maamulaya wada heleen. Walaal, waxaa keenay in sanadka bacdi Sebtembar dhowr iyo tobankeedii laga doodo ee maalintii aanu iskugu qabsan weynay, dee iyaduba waa arrin.
Aad baad umahadsan.
Arrinka kale waxa weeyaan iskuulladii bareefadka isma wada haystaane, qaar way fuliyeen shuruucdii iyo xeerkii. Imanka ilaysoo kale wuxuu ka mid ahaa ninkan kuu sheegay Cabdiraxmaan Khayre, shantii ugu dambeysay ee guddida loo soo saaray. Marka saddexdii qof ee ugu dambeeyey loo soo saaray guddiga
Waad ka jawaabtay. Waayahay, waxaan siinayaa ninka odayga koofiyadda ee markii hore soo kacay. Ku soo dhawow, mikrofoonkana qaado adigoo soo koobaya, adeer.
Inagoo caafimaad qabna oo wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo danaheenna ka hadlayna iyo waxbarashadeennii, waxaan si gaara u salaamayaa wasiirka oo sharaf iyo karaamo mudan oo dadkiisii doonaya inuu qanciyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa TV-yada qaranka iyo agaasimaha guud oo meesha fadhiya, Deeqsi, oo noo qaybinaya hadalka si wanaagsan.
Agaasime guud iyo adeer, waad mahadsantahay. Waad ii rajeynaysaa.
Maanta halkan mateleysaa maamul, waad noo qaybinaysaa adiga. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa wasaaradda waxbarashada oo guddoomiyihii imtixaanaadkuna fadhiyo iyo madax iyo mas-uuliyiin fara badan oo meesha joogta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dadweynaha halkan fadhiyo oo qaar ee ay ka socdaan iskuulladii barayfadka ahaa oo sharaf iyo karaamo mudan. Waxaa kaloo aan salaamayaa kuwa ka socda iskuullada publica Anigu Deeqsiyo waxaan halkaa adiigu yar noqon doontaa, waxaan ahay caaqil ka tirsan deegaankan Hargeysa. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inaan maanta doodan halkan ka soo qayb galo. Halkan doodan waxaa iiga kordhay xog badan oo iga qarsoonayd baa iiga soo baxday. Sacaadat alwasiir, waxaynu nahay Somaliland. Somalilandna xeer iyo maamul bay leedahay u gaara. Dalka Soomaaliyana waynu ka gobnay. Halkan wixii ka socdayna waan arkayaa. Waxaanu nahay cuqaashii iyo dadweynihii danaynayay nidaamkan iyo systemkan. Carruurtu labada meeloodba way ii dhigataa. Ilaahay hortii waxaan ku aaminsanaa wasaarad wax idinka eegta ayaa jirta. Arrintaa Soomaaliya halkaa laga tegay ee kuwii tegay halkaa ka qirteen, waxaan doonayaa maxaa idinka qorshaysan haddii sidaa ay wax ku sii soconayaan? Se gooni istaaggii miyaynu ka noqonnay? Taa waan doonayaa inaad noo yar iftiimiso.
Aad baad u mahadsan tahay adeero, waad mahadsan tahay.
Qodob kale ayaan doonaya inaan ka hadlo. Maxaan ku idhaahdaa, waxbarashadu manhaj bay u samaysay wasaaraddu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in manhaj mideeya ay dowladdu u samaysay oo wasaaraddu qaybisay oo dadkeennu maanta inay isla jaan qaadaan la doonayo. Dee halkanna in wasaaraddiiba la inkirsan yahay oo carruurtayadii meelahay dhiganaysayba ay inkirsan yihiin.
Waad mahadsan adeer, aad baad u mahadsan tahay, waa dhamaysay hadalka, waa dhamaysay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Wasiir, waa khatimaadii barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay wasaaradda warfaafinta. Adiguna Xuseen ahaan aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkan waxaynu iska dhegeysanay labada dhinacba wixii laysku maandhaafsanaa ayaanu halkan lagaga hadlay. Annagu sharciga dowladdu ay soo saartay iyo xeer nidaamiyaha uu saxeexay ama uu soo ogolaaday qaranka, xeer nidaamyaha qaranku iyo xeerka waxbarashada ee qaranku uu leeyahay iyaanu ku soconnaa, wax kale kuma soconno. Kuwaas baananu hirgelinaynaa in cashuurta la bixiyo, in iskuullada isdiiwaangeliyaan. Meeshan laleeyahay iskuullada dowladdu way hooseeyaan iyo waa caynkan laga sheegayana, iskuulladu ma hooseeyaane. Markhaatigii waalidku waa kaasi qiray in la moodo iskuullada caruurta ay ku dhigato Maraykan meeshiisii in la moodo, waa taasay la sheegay. Horaan u soconnaa, wax badan way naga dhiman yihiin, waxaana inaanu hagaajinno oo maalin walba tallaabo la qaado iyaanu doonaynaa. Carqaladaha hortaagani waa privateka oo kale weeyaan, dad dantooda wata iyaa hortaagan wasaaraddu sida hore ugu mari lahayd. Ummad walba waxaa waxbarashadeeda ka wakiil ah oo ay ku socotaa iskuul waxbarashada dowliga ah. Ta privateku adduunyada way ku yar tahay, nin gaar ah oo isagu si uun kale u wata iyo waxaasi sameeya. Inagu 90% waxaynu ku xidhnaan doonaa waxbarashada dowliga ah ee dowladdu ay hogaaminayso. Halkan waxyaalo fara badan baa ka caddaaday oo laysla dhex marayey iyaa ku rumoobay oo markhaatigeedii la furay. Maalin walba waxbaanu soo kordhin doonaa, waxaanu ku dadaalaynaa oonu wadnaa imika oonu dardar cusub gelinay. Haddiiba ay waxyaalo dhaliilahi ay jireen, waxbarashada dawliga ah inaanu sare u qaadno. Sanadkanoo idiltaasaanu tayadeedaanu ku jiray. Waxaa la dhisay jaamicaddii macalimiinta waxaa lagu bari lahaa. Ilaahay hadduu ku roon yahay, hadiyo goor kama furato, kama maaranto waxbarashadu macalin taya leh, macalin wanaagsan iyo arday wanaagsanna soo saara. Taasaanu ku tala jiraa, way socotaa iminka jaamicaddii macalimiinta kolba qaar la keenaa oo wax lagu baraa. Waa la socotaano 750 arday oo jaamiciin ah oo ah shaqada qaranka. Wasaaradda waxbarashadu way wadaa. Qolooyinkan hortaagan ee sharciga dowladda diidayaana iyagaa iska iman doona, ama waanu caddaynaynaa. Waa baayac mushtar, wax kale ma aha, baayac mushtar weeyaan, waa ganacsi weeyaan. Ganacsigooda ha hagaajiyaan, anagu uma diideyno, Waddanka u ogol ha hagaajiyeen.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska Cusmaan Jaamac Aadan. Barnaamijka Maqal Dadkaaga, daawadayaal, intaas ayaan kusoo khatimayaa idilkiin. Assalaamu calaykum.
Allah.